بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سورة الحجر. باب قول الله عز وجل: إلا من استرق السمع. آيات بابيستي. عن أبي هريرة رضي الله عنه يبلغ به النبي صلى الله عليه وسلم، نبي قارسينه، يعني عن النبي سوى يدون بإلا متهي. قال وحوري رسولك صلى الله عليه وسلم: إذا قضى الله هدو حكم إلهي الأمر، إذا قضي له، إذا قضي هدي لحكم الأمر أمرك في السماء، السماء هدي لك حكمه، وإلهي حكمها هي أمر حكمه، ضرورة ويقراعيسا الملائكة ملائكة بأجنحتها بالشة isku dhufanaysa, khudcaanan iyadoo u khushuucaysa, ugu hoggaansamaysa, liqowlihi ilaahay qowlkiisa. Kaannahu waxaad moodaaba silsilatun silsilad calaa safwaanin dhagax sibsib ah la mariyey ayaad moodaa. Saasoo kale ayaad moodaa sawdka macnaha iman haya ama waxyiga ah ayaad moodaa sawdka, ama iyaga baaleiskulfadooda ayaabad saa moodaa ay dhawaaqa ka baxaya. Fa idaa fuzica haddii laga siibo can quluubihim, quluubtooda haddii laga saaro argagixii iyo cabsidii iyo khushuucdii iyo tadarucii galay markii laga siibo, waxay baalasha isugu dhufanayaan siduu sheegay khudcaanan, yacni cabsi ay ilaahay cabsi cabsanayaan ay u khushuucahayaan weeyaan. Qaaluu waxay dhahayaan: maada qaala rabbukum, Rabbigiin muxuu yidhi? Qaaluu waxay dhahayaan kuwii kalaa dhihi, kuwii waxyiga loo soo dhiibay, Jibriil ayaa maarata maxay ahayde warka soo gaadhsiinaya malaa'igta. Qaaluu waxay dhahayaan liladii qaala, liladii kii qaala uu rabbigan yidhi alxaqa xaq weeyaan, yani axaqa alxaqa xaq buu maarata sheegay weeye hadalku, macnaha saan buu noqonaya. Ay qaala allaahu alxaqa weye, ilaahay xaq buu yidhi. Wa huwa eebana alcaliyu allah weyn weeye, alkabiiru uu weyn, saasay leeyihin, caliyu sarreeyey, alkabiiru oo weyn weeyaan, saasay dhahayaan malaa'igtu. Ilaa man istaraqa samca, marka meeshan fa yasmacuhaa waxaa maqli mustariqu samci, markay malaa'igtu uu Jibriil hadalka maqlo oo Jibriil loo soo dhiibo oo ilaahay subxaana wa tacaala kolkuu maarata maxay ahayday ay hadalkaas ama waxyigaaba ay maqlaan. Dayib, riwaayad uu warinayo alimaam Dabaraani wuxuu leeyahay markuu ilaahay hadlo subxaana wa tacala waxyigu ku hadlo, samaawaadka ayaa gilgilan baa layidhi, samaawaadka ayaa gilgilan. Marka way garanayaan in ilaahay subxaana wa tacaala uu hadlahayo waxyoonhayo, markaasay khushuucahayaan oo ay maarata maxay ahayday ilaahay u hoggaansamayaan subxaana wa tacaala. Bal xataa meelaha qaarkood inayba nooc suxdin ah ku dhowaanhayaan malaa'igtu. Marka Jibriil ayaa warkii soo qaadiyo iyagiibuu u keeni kuwan kale ka hooseeya, kuwaasna iyag way kala sarreeyeen malaa'igtii, iyagaa isu sii dhiibi. Xaggan samaawaadka ka imanaysaayoo hoos bay u soo degaysaa, meelahan hoose ay ku dhow yihiin dadku shayaadiintu ay meelahan ay gaadhaan maarata xagga sare ah, markay malaa'igtaa joogto wax isu dhiibhayaan oo ay maarata wax isu qorahayaan oo waxyigii loo waxyooday ay kala qoranayaan ama ay kala maarata maxay isu sheegahayaan. Fa yasmacuhaa waxaa maqlahaya mustariqu samc, maqalka kaxado oo shaydaana ayaa maqlahaya, kelmaddii buu maqli. Mithaal ahaan waxay maqlayaan sanadkan roobab fara badan ayaa di'i bay maqlahaya, ama abaar badan ayaa dhici baa la dhihi. Wa mustariquu samci, kuwa maarata maqalka soo xaday ee waxyaabaha malaa'igtu isu sheegayaan soo xadana, haakadaa sidaasoo kale yihiin. Riwaayadka qaarkood Sufyaan markuu tilmaamaya saasoo kale ayay isu dulsaarayaan, farihiisa isu dulsaarayan kaleeto, haakada waaxidun fowqa alaakhar, midba mid kalu ka sarreeya, iyagaas dul fulfuulis dul fulfulis dul fulfuuli ilaa meel sare ayay tegayaan. Fa rubama waxaa laga yaabaa adraka inuu haleelo ashihaabu Maarata maxay ahayday dhimbisha ama maarata dabka lagu soo tuuray almustamica inuu gaadho ayaa laga yaabaa. Waxaa laga soo doobahayaa shihaab baa laga soo tuurahaya, laga soo dooba waana dab hol ayaa laga soo aragteen xidigaha dhaca maarata maxay baashi inta badan baadiyaha markaan joogn gaalo ku dhac baan dhihi jirnay. Marka xidigahaasi waxaa loo soo tuurahaya shayaadiinta ayaa lagu dhufanaya. Farumaa adkaraga inuu haleel laga yaaba ashihaabu waa maarata holacii almustamica kii maqlay qabla an yarmiya biha inta uusan gadin biha ay bilkelimati ilaa saaxibihi saaxiibkiisa ka hooseeyey intuuna u sheegin, fa yuxriqahu dabeedna uu gubo, uu gubto isagoon kelmadiiba dhiibin uu gubto. Wa rubamaa waxaa laga yaabaa lam yudriku, ilaahay baa dan kale subxaana wa tacaala saa garanay xikmadeeda, lam yudriku inuusan haleelin oo uusan maarata soo gaadhin xataa yarmiya ilaa uu kaga biha iyada. Markii uu ganay uu dhiibo oo kale uu sii dhibo yaa laga kan iyo kuwan inay gaadho ila aladii yelihi kii uusii dhibay, kii ku xigay uusii dhibay, ila aladii kii uusii dhibay huwa iswa asfala minhu, kaasna kii kasii hoose uusii dhibay, kaasna kii kasii hoose ay isu dhiibdhibaan, saasay u dadejin hayaan. Marka mar hadday soo dhacdo qaar bay haleelaysaa shuhaabku uu iyo maaragtay holci uu gaadhaya. Kuwa holca guuraa way gubanayaan iyagu, laakiin kii hadalka soo dhuftay muxuu samaynayaa? Xataa yulquuha inay kaga tuuraan ila alardi dhulka ay keenaan. Fa tulqaa waa lagu tuuri kelmaddii calaa fami saaxiri, ninka saaxirka ah, ninka saaxirka wax sheega wey. Inta badan kuwa wax sheegsheega hadda aragtaan, kuwa wax sheegsheega inta badan waa suxaro. Fa tulqaa waa la tuuri calaa fami saaxiri, kii saaxirka ahaa afkiisa lagu tuuri. Fa yakdibu saaxirkii baa been sheegi macaha maceeda mi'ata kadbatin, 100 beenood buu ku daray, 100 beenood halkii baa ka run ah. Fa yasduqu run buu sheegi oo kelmaddii hore ayuu run ku sheegi. Fa yaquuluuna dadku waxay dhahayaan alam yukhbirnaa miyuuna noo warrami yowma kada wa kada, maalinkii saa iyo saa ahayd. Wuxuu u warrami miyuuna noo warrami yakuunu inuu ahaanayo kada wa kada, inay saas iyo saas ay dhiciso muuna noo sheegin. Fa wajadnaahu aanu hellay xaqan inuu dhab yahay miyuuna noo sheegin. Lilkelima kelmaddii allatii taasoo sumicad laga soo maqlay min asamaa'i, kelmaddii bay sheegahayaan. Sanad hore waa kii ina yidhi soo garan maysaan, waa 10 sano ka hor baa laga yaaba inuu wax sheegay. 10 sano ka hor yaa waxaa laga yaabaa inuu yidhi sanadka roob badan baa da'ahayee ha la diyaargaroobo, ama sanadka abaar baa dhacaysee ha la diyaargaroobo. Sanadkii unbaa la haysan. Ma sheekhaas waa sheekh hebel weligee been ma sheegin, wuxuu sheego isha iyo baalkeed loo kala furi maayo. Horey baan soo garanaysa waagi wuxuu sheegay abaartii dhacday, haa isagoon dhicin oo dadku waxaysan yihiin yuu sheegay inuu jiilaalka soo socda maarata maxay abaar daran ay dhici, abaartina waa tay dhacday. Bas kelmaddii baa marka loo haysanaya, kelmadaasaa dadka yay maarata maxay ahayd ayay yaa loo isticmaali ole waagaasuu run sheegay. Marka aayaddu malaa'igta iyo xaalkeedana way ka sheekaynaysaa, malaa'igtu inay isu waxyooto iyadoo kala sarrayso maarata yuu xadiidkuna sheegahayaa, oo iyaga laftigooda waxyi ay isgaadhsiinayaan. Waxyigaasna inay mararka qaarkood waa malaa'igta meelahaasoo ka joogta inay maarata wax isu sheegahayaan, shayaadiintu wax ka dafto ayuu xadiidku inoo sheegahayaa. Nimanka kale ee nimankan la yidhaahdo wax sheegsheega ee suxarada ah badankooduna shayaadiin bay ku xidhan yihiin. Badankood maamay kulligood leh. Saaxir ma sixirku laba nooc weeyaan. Camal la barto horta wuu jiraa oo kutub laga bartaa jirta, laakiin kutubta laftigeeda, kutubta laga baranaya laftigeeda waa kutub ay niman suxaraa qoreen. Kitaabka wuxuu ku leeyahay meeshaa tag, erayadaa ku dhaqaaq, ku dhawaaq, saa iyo saa iyo saa iyo saa dheh, waxaasaa kuu iman. Markuu kuu yimaado wixii lagu yidhaahdo samee baa la dheh.
Waxaan mar hore inaan idiin sheegan waa laga yaabaa, wadaad leeyahay Cabdirasaaq Albadar baan ka dhegeysanayay maalin dhoweed ba haddana maarata mar hore aan ka dhegeysadaan, maalin dhow haddana kelmaddii oo la soo celiyay aan arkay. Wuxuu yidhi nin baan la kulmay, waxaan u malaynaya ma Suudaanba mise meel Afrikada ka mid ado. Marka wuxuu yidhi waan iska, nin baa yidhi buu waan iska xaalaysnaayo, xaalkaygu ash ma ahayn, aad baan isaga liitay dhaqaale ahaan. Nin igu xigay oon isdaris ahayn yaan arkay buu aad u ladan oo fiican oo waxaysan. Markaasaan idhi nihi ahow waad ladan tahay, waxun baa uun jikii kala jiidaysaa, waa kan waad barwaaqaysan tahay, bal maad anna wax ii sheegtid oo maarata maxay ahayd saad wax tiraa ma ay bartid. Markaasuu yidhi buu yidhi sidaan ku yeela ma sidaan ku faro ma yeeli? War hay waan yeelay, wixii la fara waan yeeli, naf baa haysee. Faqrigu waa cajiib, faqrigu waa shay xun weyn, kaada alfaqru an yakuuna kufran baa layidhaha. Marka wuxuu yidhi buu yidhi markuu waagu dilaaco miyuu yidhi mise qoraxdu soo baxaysa, waxbuu sheegay badda mise webiba cid garan maayo, meeshaa tag buuri, biyaha meeshaa biyaha ah tag buuri, waa lagu imane. Haa, ninka kuu yimaada wuxuu ku yidhaahdo samee. Meeshii baan tegay oo waxbaa badda ka soo baxay miyuu yidhi, wuu ii yimid, wuu ila hadlay buu. Wuxuu yidhi saas ahaa, waxyaabahan ku nidhaha ma yeelaysaa? Haa, samee buu yidhi. Haye. Wuxuu yidhi salaada ka tag buu yidhi, salaada jooji, salaada tukanaysa jooji. Anna weligeyba salaad ma joojinin, weligeyba salaad kama tegin. Markaasaan yidhi buu yidhi salaad kama tegi karo sheekh, salaad ma deyn karo. Markaan diiday salaadda inaan ka tago yuu meeshiis kaga laabtay buu. Markii dambuu ii yimid buu yidhi. Markaasuu yidhi buu yidhi isagoo xanaaqsan, markaasuu yidhi buu yidhi maxaad ii lugaysay, maxaad ii waxaysay, maxaad maaratan u samaysay, maxaad ii kana samaynaya, wixii lagu samee, wixii lagu amar samee soomaadan dhihin, haa kan soo maaha kan. Marka waxaa imanaya waa shaydaan wa. Shaydaankuna markuu kaagaga ciyaaray caqiidada kadib iyo waxyaabuhu kuu sahli yuu kuu sahli. Ila shaydaanku awood buu leeyahay, lacag haddaa inuu soo sameeyo kuu keeno waa suurtagal, inuu soo xado waa suurtagal, meeluu ka keenaba awood baa Ilaahay siiyey. Qola mid baa sheegahaya ma aqan meel barkad baan qodaynay, wuxuu yidhi casarkii markay tahay nin baan barkad u qodaynay buu yidhi. Barkadda markii wax loo qodo la qodoba casarkii markay tahay unbaa waxaa iman buu wadaadka meesha wadaadka barkadda loo qodahayo waa dadkaas awliyada ah buu yidhi. Bahal lacagahoo oo cusub hadda bacda laga soo saaray unbaa la keeni buu yidhi, sharg waa qaybinaya. Marka shaydaanku awooduu Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala, kaydkiisuna waa dhib yaryahay haddii ruuxu Ilaahay ku xidhmo wey. Laakiin way jirtaa inay dad wax u sheegaan. Muhiimadda aan ka danley waxaa weeye qolyahan wax sheega ee laleeyahay hebel baa kan yidhi, hebel baa kan yidhi, Allah waa sheekh hebel laleeyahay, inta badan dad Rabbi ka go'ay wey. Xaggan haystusaan oo maarata maxay ahayd dadka haystusaan, laakiin inta badan dad Ilaahay ka fog weeyaan. Baabu qowli illaahi caza wajal waminkum man yuraddu ilaa ardali lcumur, waxaa idan ka mida mid la celinhayo ardal cumar, cumarka kugu xun, cumar cumriga ka ugu xun, sida ilmo yaroo kale ku noqon haya harim. Can Anas ibni Maalik radi allahu canhu ana rasuula allahi sala alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay, kaana wuxuu ahaa yadcuu kii ku ducaysta acuudu bika, ilaah waxaan kaa magangeli, min albukli baan kaa magangeli. Bakhaylnimada shay xun wey, ruux inuu bakhayl ahaado waa shay xun wey. Walkasali, cajzi aan waxba la qabsan waayo. Waxay dhahaan kasalka iyo cajziga way kala saaraan. Kasalku waa ruuxa isaga oo wax qabsan kara oo awoodii leh inuu waxba qaban waayo oo wixii uu dhaqaaqjin waayo. Cajziguna Inuuba awooddiiba waayay tahay baa laleeyahay. Kasalkaasaan kaa maangeli. Wa ardali lcumuri baan Ilaahu kaa maangeli, cumriga kiisa liita, asaasaq ama caascaas midaad tidhaahdidba ama cantatab, intaba Soomaalidu ay tidhahdaa, ruux oo wax kala garan waaya. Hadda waxaa leeyahay hebel zahimir baa ku dhacay baa laleeyahay, zahimir ayaa ku dhacay ayaa laleeyahay, waxba ma kala garanayo. Ilmo yar buu noqonayaa ruuxii, waa hadlahaya, waa sheekaynaya, waxbana kaatayna kuma garanayo, ilmihiisi ma garanayo, naagtiisi ma garanayo, dadkii ma kala garanayo. Ardal cumur haddana hadduu ku darsado noqosho, waman nucamirhu nunakisu baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Nagsi baa lagu samayn, ruuxu wuu isku laabanayaa oo jidhkii baa yaraanaya. Taa hadduu kusi darsana waa kasi daran tahay. Wa cadaabi alqabri baan Ilaah kaa maangeli, qabriga cadaabkiisa, cadaab baa ka jira, nasal Allah salaama. Wa fitnat adajaal, dajaal fitnadiisa Ilahay naguma simaba kaas. Wa fitnati almaxyaa, nolosha maarata fitnadeeda, waa la isfidnaynoo dad baa diinta laga fidnayn, dad baa macsiya lagu fidnayn, dad baa aafaad kale lagu fidnayn, dad baa imtixaano lagu fidnayn. Walmamaat iyo fitnada mamaadka. Mamaadku dee dhimashada, geeridu markii la galo fitna ka dambaynoo qabriga cadaabulqabri baa jira, su'aalulmalakayn baa jira, uma maa bacdahu. Adduunyadana fitnadeedu waa in maarata fitnada ugu weyn, fitnooyinku way badan yihiin. In lagu dilo waa fitno, in lagu adoonsado waa fitno, in lagu cadaabo lagu xidho waa fitno, waxaasoo dhan. Laakiin akbar fitna waxaa weeye waa diinta oo lagaa fitneeyo. Walidaalika aayadan walfitnatu akbaru min alqatl baa Ilaahi subxana wa tacaala yidhi. Walfitnatu akbaru min, fitnada waa shirki wey. Fitnada aayadda lagu sheegi shirki weeye, Alla maarata maxaa ruux Ilaahay ka fogaado wey. Maxaa yeelay dilka ruux hadduu dhinto kollaba cimrigiisa ma dhaafeen, hadduu islaamnimo ku dhintana hadda waaba sida la rabay wey. Laakiin ruux inuu shirk ku dhinto, nasal Allah salaama. Baabu qowli illah caza wajala duriyata man xamalna maca Nuuxin inahu kaana cabdan shakuura, suurat Lisra. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala, wuxuu yihi, suuratu Bani Israa'iil buu idin qoray, yuu qorahayaa. Waa culimada qaarkood suuratu Bani Israa'iil bay ku magacaabaan. Suuradaha qaar loola magac lagu magacaabo saxaabadu ay u bixin jireen baa jira. Qaar uu nabigu sal suuradaha magacyadooda ma tawqiifi ba mise tawqiifi maaha, waa xoogaa fii khilaaf baa ku jira. Qaar tawqiifi inay jiraan baa laga yaabaa, qaarna aysan tawqiifi ahayn oo loola magac. Suuratu Bani Israiil, suuratu Israna waa la yidhahdaa. Labada magacan waxay weeyaan waxay ku soo aroortay maarata maxay ka hadalkay ka hadlayaan wey. Suuratu Bani Israiil suuradda aad uga hadlaysaa, Israna hadda way ku bilaabanaysaa, subxana alladhi asraa bicabdi wey. Duriyata man xamalna, kuwaan u nimcaynay bay ka mid yihiin. Xamalnaa aanu xambaarnay duriyadoodii, kuwaanu xambaarnay maca Nuuxin, Nuux kuwii aanu la xambaarnay duriyadoodii weeyaan. Innahu Nuux kaana wuxuu ahaaday cabdan addoon shakuuran oo shukrin badan, Ilaahay ku shukriya ayuu ahaaday wey. Aayaddan mar horena waan baadhay, laakiin galabta ma aanan raadinin, ma helin, bal dib aan ugu noqon doonaa. Waxaa jirta, waxaan hadalkaa u leeyahay, waxaa la yidhaahdaa Nuux abulbashar athaani baa la yidhahdaa. Nuux abulbashar athaani, basharka aabbihii labaad baa lagu magacaaba. Oo waxaa la leeyahay Nuux waa kii la soo daayey biyaha, wax alla wixii khalqi ahaa ee Ilaahay abuuray, bini aadam iyo xayawaan iyo wax walba lahaa, intaa doonta fuushay mooyaane wixii kaloo dhan waa la halaagay. Ama xayawaan kale ha ahaado, xoola ha ahaadan, maal kale ha ahaadan, masas ha, wax walba waa la halaagay. Intii doonta fuushay ayaa wixii dambe ay ka biqleen. Kole waa iska Israa'iiliyaade, waxay dhahaan maarata maxay ahayd aayaddu hadda macnaheedu way tahayba, laakiin zawjayni baa layidhi min maarata maxay zawjayni baa laga qaadahayay oo macnaha laba lamaano ah si ay leen taranku u bato weeyaan. Marka dadkan waxay dhahaan culimada qisooyinka la sheegay, Nuux mooyaane intii doonta saarayd wax dhalay ma jira baa laleeyahay, wax dhalay maba jiraba. Inta dadku waxay ka dhasheen baa leeyahay awlaadu Nuux, oo ciyaalkii Nuux, wiilashiisii Yaafith iyo Xaam iyo maarata maxay ahayde Saam Ayay sheegaan. Xaam dadka madow buu dhalay bay dhahaan. Saamna Carabta iyo caddaanka iyo waxbuu dhalay baa la yidhahdaa. Yaafithna Hindida iyo qolyo kaluu dhalay bay dhahaan. Maxaa ka runa Ilaahay baa garanay. Cala alcumuum, laakiin saasay u sheegaan. Laakiin hadda waxa duriyata man duriyadeed weeyaan. Xamalnaa aanu xambaarnay maca Nuuxin, kuwii Nuux la jiray, Nuux iyo dadkii la jiray yihiin. Saasoo kale ayaa aayadda marka xoogaa bal waxay u baahan tahay ilmarin bal tafaasiirtii waxay ku fasiraan. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala wuxuu yidhi: utiya nabiyu sal alla alay slam, waxaa loo keenay bilaxmin, hilib baa loo keenay. Fa rufica ilayhi, waxaa loo koriya oo macnaha la siiyey, loo dhiibay weeye. Adiraacu, meeshaa maarata dhudhunka ah, diraac halkaasaa la yidhahdaa, ayaa loo dhiibay. Wa kaanat tucjibuhu, diraaca wuu jeclaa. Fa nahasha, wuu qaniinay, nahshatan, qaniinid buu qaniinay, macnaha goosashuu goostay wey. Uma qaala, wuxuu yihi rasuulku: ana sayidu nnaas, anu dadka sayidkoodii baan ahay, yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha sayidkoodii baan ahay wey. Xadiidkan waa kuti xadiidkani inuu rasuulku saan sayidu nnaas uu yahay ayayna tusinhayaa. Waa jirtaa maarata maxaa xadiid kaloo ana sayidu waladi aadama walaa fakhrana ku jirana ku yimidna waa jira. Wahal tadruuna, ma ogtihiin buu yidhi, mima daalika, kaas wuxuu ku yahay oo sayidun aan maarata u idhi oo aan maarata sayidu naas u ahay. Yajmacu Allahu, Ilaahay wuu kulmin, annaas dadka, alawaliina kuwii hore, walaakhariina kuwii dambe, fii saciidin meel bannaan, waaxidin oo keliya, hal meeloo bannaan buu ku soo kulmin. Yusmicuhum, uu maqashiinayay, addaaci, dadkaa meesha lagu soo kulmiyey ninka dhawaaqa ayaa maqashiinaya hadalka. Wayanfuduhum albasar, indhuhuna way ka fulahayaanoo macnaha way arkahayaan wey. Watadnu, waxaa soo dhowaanaysa, ashamsu, qoraxdii baa soo dhowaanaysa. Fayablugu annaasa dadku waxaa gaadhi min algami, murugo, iyo walkarbi waa un iyo kurbo, maa laa yudiiquuna, waxayna awoodin, walaa yaxtamiluuna, ayna qaadi karin ayaa gaadhi. Hawl adag baa meeshaa taalla wey, nasalu llah salaam. Fayaquulu nnaasu, dadku waxay dhahayaan: alaa taruuna, miyaydaan arkaynin, maa qad balaqakum, wax idin gaadhay? Alaa tanduruuna, maad fiirisaan ood raadisaan, man yashfacu lakum, qof Ilaahay xaggiisa idinka shafaaco qado, idinka ergeeya, ilaa rabbikum, Rabbiga idinka ergeeyo oo shafaacadu waa erge weeyaan, Ilahay xaggiisa idinku tago oo maarata wax idin weydiiyo wey, inuu maarata maxeesha idin dhaafiyo. Fayaquulu bacdu nnaasi, dadka waxay dhihi, libacdi, barhka kale: calaykum biaadam, macnaha Aadam u qasdo oo Aadam, Aadam baa leeyahay, calaykum biaadam, ilzamu Aadam, Aadam laazimo oo Aadam wey. Faya'tuuna Aadama, Aadam bay imanayaan. Fayaquuluuna lahu, waxay ku dhahayaan: anta adigu Aadamow abulbashar, khalqiga basharka aabbahood baa tahay. Khalaqaka Allaahu, eebba waa ku abuuray, biyadii, gacantiisa. Wa nafakha, waa ku afuufay, fiika, dhexdaada, min ruuxihi, ruuxdaadu ku afuufay. Min ruuxiida waa un tashriif ayay keenaysaa. Wa amara Allahu ilaa ruux kastaba xagga Ilahay bay ka timid wey. Wa amara Allahu, Ilahay wuxuu amray, almalaa'ikata, malaa'igtii inay kuu sujuudaan bay yuu amray. Fasajaduu laku, ay kuu sujuudeen. Ishfac, noo shafaaco qaad, lana annaga, ilaa rabbika, Rabbiga nooga shafaaco qaado, noo erge. Alaa tara, miyaadan arkin, ilaa maa naxnu fiihi, waxaanu ku sugannahay? Alaa tara, miyaadan arag, maa balagana, waxna gaari rafaad iyo dhibi, miyaadan arag? Fayaquulu, wuxuu odhan, waxaa dhihi Aadam: ina Rabbii, Rabbigay, gadiba alyowma, maanta waa cadhooday, gadaban, cadho, lam yaqdib, uusan cadhoon, qablahu, horti, mithlahu, iyadoo kaleeto. Walan yaqdiba, eebba ma cadhoonayo subxaana wa tacaala, bacdahu, intaa kadibna, mithlahu, iyadoo kaleeto. Wa inahu shaniye qad nahaanii, eebba wuxuu iga roobay, can ishajarati, geedi buu iga reebay. Ama inahu Ilaahayna waad dhihi kartaa, qad nahaanii, Ilaahay wuu iga reebay, can ishajarati, geedi buu iga reebay. Fa casaytu, Ilaahay waan caasiyey. Nafsii, nafsii, ay naftayda ayaa mudan inaan badbaadiyo, ama naftayda ayaan yaa tastaxiqu in loo shafaaco qaado, yadaa mudan weeyaan. Idhabuu, taga, ilaa hayri, cid aanan ahayn aada, hayrkay aada, ruux kale aada. Idhabuu ilaa Nuuxin, Nuux aada. Fayatuuna Nuuxan bay u imanayaan. Fayaquuluun, waxay odhan: yaa Nuuxu, Nuuxow, anta adigu awalu rusul. Mid walba waxyaabihii sifaatku khaaska la lahaa ayaa loo sheegayaa. Anta adigu awalu rusul, Rususha kii ugu horreeyey baa ilahay ardi loo soo diray. Oo Nebi Aadam sow rasuul ma ahayn? Nebi Aadam, nacam, Nebi Aadam rasuul buu ahaa, laakiin waxaa laleeyahay maarata awal rusul loogu magacaabayo Nuux. Waxaa weeye Nuux dad baa loo soo diray, Aadam laakiin risaalada kolkii horete maarata maxay ahayday waa lagu tashriifay iyo ciyaalkiisii iyo xaaskiisiiyo mooyaane, dad kale oo meel degan uu gaadhsii la yidhi ma ayna jirin boo ka horreeyeba. Waqad samaaka Allaahu, Ilaahay wuu kugu magacaabay cabdan shakuuran, addoon shukriye tam shukri badan ayuu Ilahay kugu magacaabay. Ishfac lana, noo shafaaco qaad, ilaa rabbika, Rabbigaa nooga shafaaco qaad. Alaa tara, miyaadan arkin, ilaa maa naxnu fiihi, waxaanu ku sugannahay. Fayaquulu, wuxuu odhan Nuux baa dhihi: ina rabbi, Rabbigay, qad qadiba, waa cadhooday, alyawma, maanta, qadaban, cadho, lam yaqdab, uma cadhoonin, qablahu, horti, milahu, iyadoo kaleeto, walan yaqdiba, ma cadhoonayo, bacdahu, gadaashi, milahu, iyadoo kaleeto ma cadhoonayo. Wa annahu shaaniya qad kaanat lii, waxaa ii sugnaatay, dacwatun, dacwaan lahaa buu yidhi, dacwo ayaan lahaa, macnaha waa habaar wey, ama baryad u baryey, calaa qowmi, qowmkayga aan habaaray wey. Marka calaa mar hadday timi waa habaar wey. Dacwo ayaan lahaa, dacwta aan habaaray calaa qowmi, qowmkayga, waa rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaaran uu yidhi wey. Nafsi, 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 naftayda ayaa mudan in loo shafaaco qaadee. Idhabuu, taga, ilaa kayri, ruuxaanan ahayn. Idhabuu ilaa Ibraahim, Ibraahim u taga. Fayaatuuna Ibraahima bay u tagayaan. Fayaquuluuna, waxay odhanayaan: yaa Ibraahim, ya Ibraahimow, anta nabiyullahi, nabiga Ilaah baa tahay, wa khaliil, oo khaliilkiisa baa tahay. Khulladu saaxiibtinimadii kasii xag jirtaa. Wadaad tafsiir noo akhriyi jiray, waday buu dhihi jiray, waday wadaygii saaxiibka kolley soo isku mid un maaha, ila wadaygaa kasii hooseeya laga yaabaa. Wa khaliiluhu baa tahay, khaliilkiisa min ahli ardi ayaad ka mid tahay. Ishfac, shafaaco qad, lana, annaga, ilaa rabbika, Rabbiga nooga shafaaco qaad. Alaa tara, miyaadan arkin, ilaa maa naxnu fiihi, waxaan ku sugannahay. Fayaquulu lahum, wuxuu dhihi: ina Rabbii qad qadiba alyowma qadaban lam yaqdab qablahu milahu, horti oosan cadhoonin, walan yaqdaba, ma cadhoonayn, bacda, horti, milahu, iyadoo kale tuusan cadhoonayn. Wa innii anigu qad kuntu, waxaan ahaa, kadabtu, bikii been sheegay, halaata kadabaatin, saddex mar jeer baan been sheegay buui. Nafsii, nafsii, nafsi, naftayda, naftayda ahay. Marka waxaa weeye beenaha la sheegina waxaa weeye maarata maxay bal facalahu kabiiruhum hada fasalum kaanuu yandiquuna iyo inii saqiim iyo tii kale xadiidka aan soo maraynay maarata maxay ukhti weeyaan uu yidhi weeyaan, saddexdaas wey. Waayahay, idhabuu, taga, ilaa kayri, ruuxaan ani ahayn aada. Idhabuu ilaa Muusa, Muuse u taga. Fayatuuna, way imanayaan, Muusa, nabi Muuse. Fayaquuluuna, waxay dhahaan: yaa Muusa, Muusow, anta rasuulullahi waa tahay, fadalaka Allahu, Ilahi kugu fadilay, birisaalaati, risaalaadkiisa, wa kalaamihi, hadalkiisa kula hadlay, calaa naas, dadku kaaga fadilay, dheer kaaga dhigay. Ishfac, shafaaco qaad, lana, annaga, ilaa rabbika, Rabbigaa nooga shafaaco qaad. Alaa tara, miyaadan arkin, maa naxnu fii, waxaanu ku sugannahay. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: ina rabbi, Rabbigay, qad qadiba alyowma, maanta waa cadhooday, qadaban, cadho, lam yaqdab, uusan hor u cadhoonin, qabla, horti, mithlo, iyadoo kaleeto, walan yaqdaba, ma cadhoonay, bacdahu, gadaashii, mithlo, iyadoo cadhoon maayo. Wa innii anigu qad qataltu, waan dilay, nafsan, naf baan dilay, lam umar, aan maarata liamrin, biqatlihaa, qafteeda, nafteeda aan lay amrin dilkeeda. Fawakazahu Muusa faqadaa calayhi wey, waa feedhay oo waa ka takhalusadii weeyaan. Nafsi, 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 naftayda ii darane, war naftayda Ilaahu ii badbaadi baan leeyahay, war naftayda waa shafeeco mudane, daaya wey. Idhabu ilaa gayri, ruuxaan ahayn u taga. Idhabuu ilaa Ciisa, Ciise aada. Fayaatuuna Ciisa iyo imanayaan. Fayaquuluuna, waxay yaa Ciisa, Ciisow, anta adigu rasuulullaahi baa tahay, wa kelimatuhu baa tahay, alqaahaa, lagu tuuray, ilaa Maryama, waa kelimatu tashriif weeye, wa ruuxun, ruux oo minhu, xaggiisa ka ahaatay weeye, waa tashriif weeyaan labaduba. Wa kallamta, waad la hadashay, annaas, dadka, filmahdi, adigoo dharabta ku jiro ilmo yara ayaa dadka la hadashay. Ishfac lanaa, noo shafaaco qaad, ilaa rabbika, Rabbigaa nooga shafaaco qaad. Alaa tara, miyaanan arkin, ilaa maa naxnu fiihi, waxaanu ku sugannahay. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: ina rabbi, Rabbigay, qad qadiba alyowm, qadiba, waa cadhooday, alyowm, maanta, qadaban buu cadhooday, lam yaqdab, uusan cadhoonin, haa, qabla, horti, mithlu qadu, weligeed oo kaleeto, walan yaqdab, uusan cadhoonin, bacdu, mithlu, iyadoo kale uusan cadhoonin. Walam yadkur, muuna sheegin, Ciisa demban, demban muuna sheegin. Nafsii, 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 Naftayda u baahan shafaacee, iga taga buu yidhi. Idhabuu taga ilaa gayri gayrkayga uda aada, idhabuu ilaa Muxamedin sal alla alay slam, Maxamed aada. Fayatuuna Maxamedan bay imanayaan, fayaquuluun waxay odhan: yaa Maxamed, Maxamedow, anta rasuulullahi baa tahay, rasuulka Ilaahay, wa khaatamu lambiyaa, ambiyada kii lagu khatimay baa tahay. Waqad gafara allahu laka, ilaah waa kuu dhaafay, maa taqadama wixii hormaray min dembika, dembigaaga, iyo wamaa taakhara wixii dib dhacay ilaah waa kuu dhaafay. Ishfac, noo shafaaca qaad, lana annaga, ilaa rabbika, Rabbigaa nooga shafaaca qaad. Alaa tara, miyaadan arkin, ilaa maa naxnu fiihi, waxaanu ku sugannahay. Fa andaliqu, waan tegi buu rasuulkii sal slam. Fa aati, waan imanayaa, taxta alcarshi, carshiga hoostiisaan imanayaa. Fa aqacu, waan dhici, saajidan, anigoo sujuudsan, lirabbi, rabbigaan sujuud ula dhacaya. Uma yaftixu llahu, ilaah waa furi, calaya, korkayga, min maxaamidihi, ammaantiisa, iyo wa Xusni thanaa, iyo ammaantiisa tiisa wanaagsan, caleyhi, korkiisa la ammaano, shay-an, shay yuu furahaya, lam yaftaxhu, uusan furin, calaa axadin, axad qabli hortay ah. Maxaamid baa laygu sii daynaya, ilahay ii waxyoonhayo oon ku ammaanay Ilaahay subxana wa tacaala, horay aan cidna loogu waxyoonin ayuu Ilaahay furahaya. Uma yuqaalu, waxaa la odhanaya: Maxamed, Maxamedow, irfac, korya, ra'sa, ragga madaxaa kor u qaad, sal, weydiiso, tucdaha, waa lagu siine, washfac, shafaaco qaad, tushafc, waa lagaa shafaaco qaadiye. Fa arfacu ra'sii, madaxaygaan kor u qaadahaya. Fa aquul, waxaan: ummatii yaa rabbi, ummatii yaa rabbi, ummatii yaa rabbi, ilaa ummadayda ii badbaadi, ilaa ummadayda ii badbaadi, saasoo kale weeyaan. Fa yuqaalu, waxaa la odhan ama Ilaahay ummaddaydaan ku weydiisanaya, ummaddaydaan ku weydiisanaya min naxariis, wahaakada. Fa yuqaalu, waxaa la odhan: yaa Maxamed, Maxamedow, adkhil, geli, min ummatika, ummadda waxaad ka gelaysaa, man laa xisaaba calayhi, midayn xisaab dushiisa ahaanin, min albaabi alaymani, dhinaca midig ka soo geli, oo min abwaabi aljanna, albaabada jannada ka mid ah xagga midig ka soo geli. Wahum iyagu ummadaadu shurakaa'un bay la wadaagaan annaas dadka fii maa siwaa daalika, wixii ka soo haray, min abwaabi, abwaabta ka mid ah dadka way la wadaagsan, way kala gelahayaan, kaasna iyagu khaasu yahay. Uma qaala, wuxuu yidhi rasuulku sal slam: waladii Allaan ku dhaartay, nafsii, naftayda, biyadii, gacantiisa ay ahaatee, inamaa bayna almisraacayni, albaabka labadiisa fidqo inta u dhaxaysa, albaabka labadiisa fiyaaradood, fiyaaradan iyo fiyaarad meesha gasha saasoo kaleeto, oo min masaarici aljanna, jannada albaabada ka mid ah. Misraacu asal waxaa weeyaan, misraac waxaa la yaabayla albaabku laba fidqo soo maaha, fidqadan iyo fidqadan, labadaa fidqaa leh. Marka labadii fidqa laab, marka waxaa soo baxay garabka iyo garabkaas ay noqonaysaa, dhinaca iyo dhinaca, labadiisa baal, labadiisa dhinac. Waayahay, min masaarici janna waxaa ka mid ah kamaa bayna Makata wa Ximyar, maarata maxay ahayday, Maka ilaa Ximyar. Ximyar meeshay degi jireen, waxay degayeen Yaman bay degahayeen. Maka ilaa Yaman, Maka ilaa Yaman 1000 kilomitr iyo wax la mid ama ka badan. Aw kamaa bayna Makata wa Busra, ama Maka iyo Busra meesha le, Busraduna haddii Maka laga bilaabo waa Shaam wey, iyaduna Shaam weeyaanoo dhulkan maarata Urdun ama Filistiin meelahaasay ku taallay iyaduna maarata. Marka waxaad garanaysaa albaabada jannadu inta albaabku leegyahay, albaabku intuu leegyahay, dee albaabka intaa leeg oo 1000 kilomitr isu jira, dadkaa u bataane oo ka gelahayaan, waxaad garanaysaa wax badan inuu qaadayaad garan kartaa. Haddiiba Carafa ay maaragtay 2 milyan oo qof ya ay istaagayso, ama 3 milyan ama 4 milyan, maxaad malaynaysa marka dhulka intaa leeg malaayiin min albashar baqaadayo ka geli karaa halkii marba. Marka shafaacadan weeyaan tasayid weli Aadam markuu noqonayo, tan weeyaan shafaacadaas. Riwaayadka qaarkood anaa laha, aniga ayaa iska leh, anaa iska leh shafaacadan ayuu leeyahay, yuu dhihi rasuulku sal slam. Shafaacatu alcudmaa baa la yidhaahdaa. Casaa rabbuka an yabcathaka maqaama maxmuudanna waa lagu fasiraayo, almaqaamu almaxmuud ashafaacatu alcudmaa weeyaana waa la yidhi, ashafaacatu alcudmaa weeyaana waa la yidhi. Ayib, baabu qowli illaahi tacaala casaa rabbuka an yabcathaka, inuu kaa sooso maqaama maxmuudan, taasuu u baabaystay. Can Ibni Cumar radi allahu canhuma ina qaala, wuxuu yidhi: ina annaas, dadkii, sayasiiruuna yowma alqiyaama, maalinta qiyaama waxay ahaanayaan juthan bay noqonayaan, juthan yani jamaca jamacay noqonayaan, koox koox ayaa noqonayaan. Kullu ummatin, ummad la arkaba, tatbacu, way raacaysaa, nebiyaha, nabiga, yani kooxda nebigan iyo kooxdiisii, nabigaa iyo kooxdiisii, nabigaa iyo kooxdiisii, saasoo kale koox koox loo noqonaya. Yaquuluuna, waxay odhanayaan: yaa fulaanu, fulaanow, ishfac, noo shafaac qaad. Yaa fulaanu ishfac, shafaac, nabiga u dhawaaqaya, noo shafaac qaad. Xataa tantahiya shafaacatu, shafaacadu ilahay kaga soo dhamaato, ila nabiyi sal sl, nabiga ay u timaado.
Fadaalika kaasi yowma maalin weeye yabcahuhu llahu, ilaahay soo saarayo nabiga ka soo saara maqaam maxmuud, maqaamkii la mahadiyey wey, maqaamkii la mahadiyey uu ilaahay ka soo saaray wey. Marka maqaam maxmuudkaasi waa inuu ummadda u wada shafaac qaadahayo. Xadiidka hadda hadalkaan hadda haynay un weeyaan.
Maxamuud magacyada nabiga kamid yahay.
Ha, maxmuud, naam. Laakiin hadda maqaam almaxmuud maqaam la mahadiyo wey. Ee maaha ismi ahaan hadda magaciisi maahe, meel la mahadiyo lagu mahadiyo rasuulka sal slam yaa lagu ummaddaa dhan ayuu ilaahay uga shafaac qaadayaa in la kala laga dhaqaajiyo meesha carasaadulqiyaama. Dadku waxay tamaniyahayaan naartaba ha naloo waday meeshan, ila kolba ruuxa wixii haysta yaa u daran. Baabu qowlillahi caza wajalla: walaa tajar bisalaatika, salaada hala jaarinoo kor ha u qaadin, walaa tukhaafid baha, hana qarinoo hoos ha ka dhigin. Yacni wabtaqi bayna dalika sabiila, meel dhexaad. Intaad adu ismaqashiinayso iyo minku wax yar kugu dhow iyo, laakiin inaad kor ula jaharsido meelaha lagama maqlo looma baahna. Inaadan adu ismaqashiisinna lama maaqlo. Marka xoogaa si uu maarata cajus kaaga kaco inaad maarata xoogaa yar ciradan aad akhrido, kor u akhrido, laakiin waxaan iscaaj dadka kala gelinaynin ha weeyaan. Can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: nazalat, way soo degtay aayaddani, wa rasuululahi sal sl mukhtafin bimakata, maka isagoo ku qarsoon isku qarinaya. Fa kaana waxaa idaa sallaa, hadduu tukiyo, biasxaabi, asxaabtiisa, rafaca sawta bilqur'aan, qur'aan kor ugu qaadi jiray. Fa idaa samicahu lmushrikuuna, gaaladu hadday maqlaan qur'aanka, sabu lqur'aan, qur'aanka ay caayi jireen, iyo waman anzala, wixii soo dejiyo ilaahay ah, iyo waman jaa bihi, wixii la yimidoo rasuulkaas inta way isla caayi jireen. Faqaala allahu, ilahi wuxuu caza wajal waay wuxuu yidhi linabiyi sal sl, wuxuu yidhi: walaa tajhar bisalaatika, salaada hala jar kor u qaadin, ay biqiraa'atika, fayasmaca ay maqlaan almushrikuuna fayasubu lqur'aana, qur'aanka ay calcanadaan oo ay caayaan. Walaa tukhaafid, ha qarin, biha iyada ha qarinoo, calaa asxaabiga, asxaabtaada ha ka qarin, falaa tusmichum, aadan maqashiinaynin. Yani inaad naftaada u akhrido waxba ayna kaa maqlin lama rabo. Wabtaqi raadi bayna dalika, intaa u dhexdooda, sabiilan, wadda ka raadi baa leeyahay, sado weliil sabiilan, si ay kuwana kuu maqlaan gaaladuna ayna kuu maqlin. Codkaaga hoosna u dhig, kuwana maqashii weeyaan. Marka qaylada dheer dhibkaas, khaasan waddanka haddii la joogo way fiican tahay in la dhegeysto, laakiin hadday iscaaj hadduu keenahayo mikrofoonadu, hadday iscaaj keenayso, gaaladiina dhowaan ba ay dagaalamiba. In inta masaajid ku jira gudaheeda, sida masaajidka markaan tukanayn oo kaleeto, dee gudaha unbaa laga maqlaa, aadaanka unbaa kor laga maqlaa, aadaanka unbaa kor laga maqlaa. Sacuudiga lafteeda hadda sidaasaa lagu soo rogaan maqlaya, sidaasaan maqlaya lagu soo rogay. Ramadaanka hore taraawiixda kol hore banaanka laga maqli jiray iyo salaadaha jahrigaaba iyo allahu akbartuba. Marka iyo waddankaas waddan islaam weeyaane, waxa weeye waa step by step wey, iyago xagooda waa tartiib baa lagu soo geli oo maalinba meel, maalinba meel, maalinba meel. Nasal allah salaama. Baabu qowlillahi caza wajal: ulaa'ika, kuwaasi, aladiina kuwii weeyaan, kafaruu gaaloobay. Suuratu maarata maxay ahayd? Ulaa'ika aladiina kafaruu biaayaati rabbihim wa liqaa'ihi faxabida acmaaluhum falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasnan baa ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Kuwa waa ilaahay wuxuu ka waramayaa kuwa camalkoodu buray, kuwa camalkoodu, qul hal nunabi'ukum bilakhsariina acmaala, kuwa camal ahaan ugu khasaaro badan. Markaasaa ilaahay ka soo sheekeeyey oo markaas wuxuu ku ulaa'ika aladiina kafaruu biaayaati rabbihim wa liqaa'ihi bay ku kalmin gaalnima ayay maarata camalkooduna waa buray. Kuwa weeyaan wayna badan yihiin. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can inabiyi sal ly slam: yu'taa, waa la keeni, birajuli cadiimi, nin weyn, asamiini ee shilis, nin weyn oo shilis wey, aad aad u hilbaysan, hilble, yowma alqiyaama taqamiya, laa yazinu, aan u dhigmin, cinda allahi agtiisa, ilahay agtiisa, janaxa bacuudatin, garab kale aan ilahay agtiisa ka ahayn, garab kaneeco aan ka ahayn. Nasal allah salaam. Waqaala wuxuu: iqra'uu, akhri, in shi'tu, haddaad rabtaan, falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasnan, wax miisaanaba uma saarayno. Mar haddii gaalnimadiisa la og yahay, dabka ku shidiya, naarta geey weeyaan.
Falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasna. Qolyaha camalkoodu buray ee dee waa ma dad fara badan, nin walba ma og tahay quminihiisa qoorta ugu jiray Soomaalidu tirahdaa. Marka kuwan kiristaanka waa ka mid, kuwa khawaarijta ahee dadka diinta ku laynhaya, dad gaalaysiinhaya way soo galahayaan, maxaa yeele iyagaa soo quman, inta kale inay gaala yihiin bay moodahayaan ay u arkaan, wahaakada. Suuratu Maryam, waandirhum yowma alxasrati oga dib baa leeyahay, maalinta shallaytada, maalinta shallaytadii nadaamada oga dig baa leeyahay. Can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala alla alay sl, rsulku wuxuu yuutaa waa la keeni, bilmowti mowtki waa la keeni, kahay'ati kabshin, sidii isagoo u eg kabsh, waa wan amlaxa oo cad, wan cad weeyaanoo xoogaa weliba uu maarata boorboor ku jira baa leeyahay. Fa yunaadi, waxaa dhawaaqi munaadi, mid dhawaaqaya dhawaaqaya. Ka dhawaaqaya lama sheegin malag yahay suurtagal. Ayib, yaa ahla aljanna, ahla aljanna, ahlaljanni baa loo dhawaaqi. Fayashra'ibuuna, korba u soo qaadahayaan, wayanduruuna, way fiirinayaan. Shraabadu waa in ruux kor u soo kaco, madaxay kor u soo qaadahayaan. Ayib, way fiirinayaan. Fa yaquulu, wuxuu odhan, hal tacrifuuna hada, kan ma garanaysaan baa la dhihi. Kii dhawaaqaya baa dhihi, ruuxan dhawaaqay ma malag baa mise waa Allah subxaana wa tacaala mooji. Fayaquuluuna, waxay odhan, nacam, haa, waan garanaynaa. Hada almowtu weeyaan, waa mowt, geeridii wey. Wa kullum dhammaad qad ra'aa, waa arkay, mid walba waa arkay mawlid ilaa wuu soo maray. Uma yunaadi, wuu dhawaaqi, wuxuu dhawaaqi, kii dhawaaqaya dhawaaqaya, wuxuu leeyahay ahla naar, ahla naarkiyow. Fayashra'ibuuna, kor bay u soo kacayaan oo madaxay kor soo taagi, wayanduruuna, fiirinayaan. Fayaquulu waxaa la odhan, fayaquulu wuxuu odhanayaa, hal tacrifuuna hada, kan ma garanaysaan? Fayaquuluun, waxay dhaheen, nacam, haa, haada kani almowtu, geeri weeye. Wa kulluhum dhammaantoodna qad ra'ow, way arkeen geerida. Fayudbaxu, waa la gowrici. Uma yuqaalu, waxaa la odhan, yaa ahla aljanna, ahla aljannow, khuluudun, waa waaritaan, falaa mowta, geeri ma jirto. Kani waa khuluud, haadaa khuluudun falaa mowta, geeri ma jirto wey. Waya ahla naar, ahla naarow, khuluudun falaa mowta, waa waarid, geeri ma jirto. Kuwa ahlu naarka naartay ku waarahayaan oo ayna ka baxayn abadan, kuwan ahlu jannuhuna jannada ay ku waarahayaan. Uma qara'a, wuxuu akhriyay, waandirhum, uga dig, yowma alxasrati id wakti qudiya, maalinkii shalaytada, id wakti qudiya alamru, amarka la xukumay, wahum fii kaflatin ay kaga sugan yihiin. Wa haaulaa'i fii kaflatin, fii kaflatin bay ku sugan ahlu dunya, gaflay ku sugan kuwa ahlu dunyaha. Wahum laa yu'minuuna, mana rumaynhayaan, mana rumaynayaan. Marka hawl adag baa meeshaa jirta, nasal Allah salaam. Waxaa la leeyahay ahlujanna wax uga farax badan ma jiro, khuluudun falaa mowt, wax kale uga farax badan. Gaaladana wax uga naxdin badan ma jirto, khuluudun falaa mowt. Ilaa haddii la dhiman lahaa waa laga yar kici lahaa xoogaa, ruuxu geeri waxbuu sugi lahaa, dhibkan marun buu kaa been dhammaano waxbuu is dhihi lahaa. Waa khuluud falaa mowt wey. Baabu qowlillahi caza wajal, waladiina yarmuuna aswaajahum, kuwii ganahayay xaasaskooda, walam yakun ayn u sugnaan lahum iyaga shuhadaau, markhaatiyaal, ilaa anfusuhum, naftooda mooyaan. Waa ninkii xaaskiisa ku yidhi zine iyo xumaan ku sheegay, ee waxbay samaynaysa, khaldan bay samaynaysa yidhi. Kuwa walam yakun lahum shuhadaau ilaa anfusuhum fashahaadatu axadihim arbacu shahaadatin billaah inahu lamina saadiqiin. Afar jeer waa inuu maarata maxay ahayday uu yidhaahdo ashhadu billaahi inaan ku arko waxay ood samaynaysa weeyaan. Can Sahl ibni Sacdin waxaa laga wariy radi allahu canhu anna Cuwaymira, ninka Cumayr maa la yidhaahdo, ataa waa u yimid Caasim ibni Cadiy buu yimid. Ninka Cuwaymir la yidhaahdo ayaa u yimid, Caasim buu yimid. Caasim waa isku qoys wey, waa odaygoodii. Wa kaana sayida Bani Cajlaan, reer Bani Cajlaan bay isla ahaayeene, Caasim baa sayid Bani Cajlaan ahaa. Faqaala wuxuu, kayfa taquuluuna, maxaad dhahaysaan, fii rajulin, nin wajada helay maca imra'atihi rajulan, Haweenkiisa xaas la jooga oo wax samaynhaya ku arko, ayaqtuluhu miyuu dilayaa? Fataqtuluuna, waa dilaysaa idinkuna. Am kayfa yasnacu, muxuu samaynaya? Ayib, salli ii warayso rasuul Allahi sal rasuulka ii warayso can dalika Caasimow, Caasimow rasuulka ii soo weydiy arrintan. Faata Caasimu, Caasim waayo annabiya sal sal slam, faqaala yaa rasuul Allah, fakariha rasuulku waa nacay sal allahu alay wasalam almasaa'ila su'aalaha, wacaabahaa waana ceebeeyey oo macnaha faxfiicnan buu sheegay. Fasa'ala Cuwaymir baa su'aalay, faqaala ina rasuula Allahi sal kariha almasaa'il, yani Caamir buu Caasim buu su'aalahayaa, uu leeyahay ma weydi su'aasha. Faqaala Caasim wuxuu ina rasuula Allahi sal rasuulka kariha waa nacay almasaa'ila masaa'isha buu nacay, wacaabahaa waana ceebeeyey. Qaala Cuwaymir wuxuu yidhi wallahi baan ku dhaartay la antahi joogsan maayo xataa as'ala rasuula Allahi sal slam inaan rasuulka weydiiyo can daalika arrinkaas. Ninka waxbaa gubahaya. Fa jaa Cuwaymiru baa yimid, faqaala wuxuu yaa rasuula Allah, rajulun nin wajada helay maca imraatihi haweenkiisa xaaskeeda rajulan nin kale, ayaqtuluhu ma dilaysaano, ayaqtulahu ma diliyo, fayaqtuluunahu way dilahayaan, fataqtuluunaha dilaysaan, am kayfa yasnacu muxuu samaynaya? Faqaala rasuulu llahi sal alay slam rasuulku wuxuu yidhi qad anzala Allahu ilah waa soo dejiyey alqur'aana qur-aanka fiika adiga kuu soo dejiyey, wa fii saaxibatika iyo saaxiibtaadii aad qabtay ee xaaskaaga ahayd baa qur'aan soo dejiyey, qur-aan ku soo dejiyey. Ayib, fa amarahumaa rasuulu llahi sal rasuulka waa amray bilmunaacanati inay munaacana sameeyaan bimaa sama Allah wuxuu ilaah magacaabay fii kitaabi ku sheegay, fii suurati Annuur lagu sheegay wey. Falacanaha waa la lacantamay. Uma qaala wuxuu yidhi Cuwaymir baa dhihi in xabastuha haddaan haysto dalamtuha waan dulmiyey. Fadallaqahaa waa furay, laakiin furitaankaas waxba keenin baa leeyahy. Maxaa yeelay waxaaba maarata furitaanka kolka horeba waxaa ku filan baa leeyahy maarata maxay ahayd lacnada talaacunkan yaaba abadi ka dhigma inayna maarata welig dib isu arki karin. Ayib, fa kaanat waxay sunnatan bay ahayd waddo liman kaana bacdahumaa dadka dambe fi lmutalacinayni labadaas lacnad waddadaasaa loo jideeyey. Uma qaala rasuulu llahi sal rasuulku wuxuu yidhi unduruu fiiriya, fain jaa'ad hadday keento bi isaga la timaado i dhasho asxama, waa mid madow wey, adcaja oo indhaha maarata maxay ahayday meesha bu'da ahe madow ay aad u madowdahay, adcaja alcaynayn cadiima alilyatayn oo laba baryooda waaweyn leh, khadlaja saaqayn labadiisa kub ee dhul maarata maxay lugood iyadana ay waaweyn yihiin. Falaa xasib ma filaya buu yidhi Cuwaymira ninka Cuwaymira ilaa sadaqa caleyha inuu run sheegay mooyaane, run inuu ku sheegay wax kale ma malayna. Fain jaa'at hadday la timaado biyo xaymara mid guduudan, guduud yarow ah, mid yaroo guduudan hadday la timaado, kaannahu waxaratun waxaad moodaaba ninkaas baashaa waxarada la yidhaahdo, ma mulacbaa ma wax kala ma wax guduudan bay leeyihiin oo ku dhex dhaca maarata maxay ahayd raashinka waxay ku dhacda bay leeyihiin. Falaa xasibu ma garanayo ma malaynayo Cuwaymiran waaye waxaymir hadday leed kaannahu waxaratun aad mood baashaa waxarada aad moodid. Falaa xasibu ma filayo Cuwaymira ninka Cuwaymir leedo ilaa qad kadaba caleyhi inuu ku been sheegay mooyaane, been inuu ku been sheegtay mooyaane wax kale ma malaynayo. Fajaa'at bihi waylati cala nacti aladii nacata rasuulu llahi sal ly salam, rasuulka ilaahay nactigii sifadii uu ku sifeeyey ee hore ayuu ku yimid. Ayib, min tasdiiq Cuwaymir, Cuwaymir maarata maxay rumayntiisii ah wuxuu sheegtay. Fa kaana waxaa bacdu intaa kadib yunsabu ilaa ummihi hooyadii baa loo nisbayn jirayoo ina heblaayaa la dhihi jiray, ina heblaayo ayaa la dhihi jiray wiilkii ilmihii. Ilaa ilmaha hadday lacantamaan iyo ibnu zinahaba hooyadan baa loo hooyadin baa loo nisbaynaya haddii dee aabba aan sheegta la waayo. Kan isaga marka waa ibnu zina lagu lacantamay, hooyadii baa loo nisbay, ina heblaayaa la leeyahay, ina heblaayo ayaa la leeyahay. Hooyadii iyadana way dhaxli, isna wuu dhaxli. Ama aabbihii wuu maarata ninkii xaaska qabay khalaas kala taga wey, wuu iska beriyeelay hadda. Laakiin Kiisaska qaarkood inta aan maarata ninku wax sheego Sacuudiga oo kaleeto, kiisas aan maqlahay, DNA baa loo diraa haddii ilmaha la diido oo aabuhudi ilmaha ma dhalin uu yidhaahdo. Intaan mulaacanada la geynin DNA baa loo diraa. Hadduu ilmaha yeesho, waa ilmaha baa laleeyahay, 90% haysaa laleeyahay. Baabu qowlillahi caza wajal: wayadraw canha, wayadraw waxaa ka badbaadin oo ka reebi canha xaggada cadaab cadaabka an tashhada inay dhaarato ama ay macnaha ay markhaati kacdo arbaca shahaada, afar shahaado, ashhadu billaahi weeyaan. Waa nooc yar dhaara, laakiin dhaar ka yar duwan wey. Afar shahaado inay la timaado ayaa ka badbaadin baa iyadana. Can ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana Hilaal ibnu Umayata, ninkaa la yidhaahdo, waa raggii Beder ka hadhay buu ka mid ah saddexdii, wacala halaatin khulifu la yidhi, qadafa wuu qadfay imra'atahu naagtiisa cinda nabiyi sal nabiga agtiisu ku qadfay. Muxuu ku qadfay? Bishariik ibnu Samxaa ayuu ku qadfay ninkaa la yidhahdo, oo ninkaasaa u tegay yidhi. Faqaala nabiyu sal sl wuxuu albayinatu, albayinata, ay haat albayina, bayina keen, wa ilaa haddii kale xaddun fii dahrik, 80 jeedal baa lagu xadiy oo dhulka dusha laga dhufay, xaddun xad fii dahrik dhabarkaaga ahaaday oo 80 oo lagu dhufto wey. Qaala wuxuu faqaala rasuul, faqaala wuxuu yaa rasuul, rasuulka ilaahi, idaa ra'a axadun hadduu arko calaa imra'ati naagtiisa rajulan nin hadduu ku arko, yandaliqu ma tegiga yaltami isagoo raadinaya albayinata caddayn uu raadsan misaasuu yeeli. Fajacala nabiyu sal slam wuxuu gudagalay yaquulu inuu leeyahay albayinata, cafwan, albayinata uu leeyahay, wa ilaa xadun fi daarika uu leeyahay. Faqaala Hilaal wuxuu waladii bacahaka bilxaq, ilaah baan ku dhaartay xaq kusoo, inii la saadiqun, run baan ahay, run baan sheegaya. Walayanzilanna allahu, ilaah wuu soo dejinaya maa yubri'u dahri, dhabarkayga waxa ka baryeelay min xad xad. Fanazala waxaa soo degtay, fanazala Jibriil baa soo degay, wa anzala calayhim wuxuu lagu soo dejiyey dushiisa waladiina yarmuna azwaajahum walam yakun lahum shuhadaa ilaa anfusihim aakhira xataa balaga asaadiqiina laga gaaro. Fa arsala nabiyu sal slam waa u yeedhay ilayhima labadoodii oo fajaa waa yimid Hilaalu, Hilaal baa yimid, fashahida shahaaduu qiray. Wanabiyu sal slam uu leeyahay allahu eeba yaclamu og ana axadakumaa midkiin kaadibun, midkiin been inuu sheegay ilahay baa og. Fahal minkumaa mid ma idinka mid yahay taa'ibun, mid toobad keeni ma idinka mid yahay? Uma qaamad way iskacday iyadoo fashahidat, iyadoon way afartii shahaaday martay. Falamaa kaan cinda alkhaamisa, tii shanaad markay tahay, waqifuuha way joojiyeen. Wa qaaluu waxay dhaheen inahaa muujibatu, tii naarta waajibinaysay weye, tii naarta waajibinaysay wey. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi fatalakacat, dib bay u yar istaagtay, wanakasad, dib bay u yar noqotay, nakas waa in dib loo yar noqdo gadaal, xataa danana ilaan ka malayno annahaa iyadu tazcumu in tarjicu inay noqonayso oy maarata maxay dhihi waan zinaystay, xadkaa laiga oofiyay dhihi. Uma qaalad waxay tihi laa afsaxu, laa ufsixu, ma laa ufadixu dheh, ma fadeexadaynayo oo ma xumaynayo qowmkayga saa'ir yowm, maanta inta ka hadhay ama maanta dhan ma xumaynayo. Famadat way tagtayoo faqaala nabiyu sal slam wuxuu yidhi absiruuhaa fiiriya, fain jaaat bihi hadday la timo akxala alcaynayn, mid indha kuulkuulan, saabiqa ilaytayn oo labada baryood waaweyn, khadla saaqayn oo labada kub waaweyn, fahuwa lishariik ibnu Samxaa baa iska dhalay, yaa dhalay. Fajaa'at bihi waxay la timid wiilkii kaladii kii fajaa'at bihi kadalik saasay la timid. Faqaala nabiyu sal slam lowlaa mada, yani sidii la sheegay buu ku yimid wey. Faqaala rasuulullahi nabiyu sal wuxuu yidhi lowlaa mawlaa maa madaa min kitaabillaah, kitaabka ilahay wixii ku tegey oo sidaa la yeelo oo maarata la kala dhigdhigay haddaynay jiri lahayn, lakaana lii walahaa sha'nu, hadday ijtihaad tahay maanta sha'ni baan ka yeelan lahayn, aniga iyada sha'ni baan kala yeelan lahaynoo xadkaan ku oogi lahaa weeyaan, xadka ayaan ku oogi lahaa buu ka wada. Marka ruuxu dee ninka waxaa loo siiyey gurigiisa marar ban iska soo geli, haddii nin wax doonan hayo hadduu yidhahdo markhaati baan doonan, cid ku ma jirto. Marka saasaa loo sameeyey, loo siiyey isaga wadadaa loo siiyey oo arbaca shahaadaat inuu maal iskaga baryeelo ilmaha iyo naagta iskaga baryeelo yuu xaq u leeyahay wey. Laakiin waa mas'alo adaga oo naar baa ka waajibiya in aad la isaga ilaali u baahan tahay. Baabu qowlillahi caza wajal waladiina yuxsharuuna calaa wujuuhihim, kuwa wejigooda lagu soo xashirinaya. Can Anas bni Maalik radi allahu canhu ana rajulan qaala wuxuu yaa nabiy Allah, nabiga ilaahayow, yuxsharu kaafiru, gaalku waa lasoo xashir calaa wajhi, wejigiisa lagu soo xashirinaya yowma alqiyaama, maalinta qiyaama miyaa lagu soo xashirinaya? Qaala wuxuu alaysa aladii miyuusan ahayn Amshaa ku socodsiiye cala rijlayn labada lugood fi dunyaa adduunyada, qaadirun kii kale an yumshiya inuu ku socodsiiye calaa wajhi wejigiisa yowma alqiyaama. Ilaahayga maaragtay labada lugood adduunka ku socodsiiye, aakhare wejiga lagu socodsiiye miyuu ilaahay kan waa karaa wey, waxba ilaahay kuma aha wey. Ciqaabna way u tahay lagu ciqaabaya ninkan, ciqaab lagu ciqaabaya weeyaan. Wallahu aclam, wasala allahu cala nabiyina Maxamedin wala alihi ajmaciin. Halkaa inoogu soo caawa insha Allahu tacaala.